Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin markale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan la wadaago airdrop oo ku dul dhisan shabakada Solana. Ko waxaa u baahanahay walletkanet oo la yiraahdo Phantom. Walletka markaa soo degsatid, waxaa soo dirsanaysaa coinka oo Solana. Sida kusoo dirsana ma aqaani. Waxaa leedahay receive, waxaad dooranaysaa coinka ugu horeeya, copy ayaa leedahay adresskaasiti. Waxaad tegaysaa exchange aad isticmaashid, waxaa leedahay withdraw Solana aad dooranaysaa, adresska ayaa gelinaysaa, kadib withdraw ayaa leedahay. Kadib Solana halkan ayuu kusoo gaaraa. Markuu halkan uu kusoo gaaro, waxaa tegaynaa meeshaaseet oo ugu dambeyso oo adduunka camal ah. Kadib meeshaniti ayaa imaaneysaa. Meesha markaa imaada, waxaad soo ujeedin midka koowaad maaha, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad. Sanctum ayaa la yiraahdaa. Midkaasit ayaa ka dooraneynaa. Markaa doorano, adiga walletkaa kuma xiran, waxaa leedahay connect wallet, walletka ayaa ku xireysaa. Kadib waxaa rabnaa marka pets inaan gadano. Pets sida loo gataa? Pets marka waxaa la yiraahdaa midkaneet waaye. Marka kuwaneet waaye, waa fara badan yihiin. Marka midkaneet ayaa wax ka gadanaysaa. Marka sida u gadanaa? Waxaa tegaysaa trade meesha ay ku qoran tahay kor, waxaa gelinaysaa halihii Solana aad rabtid inaad ku gadatid. Haddii rab max ayaa dhahaa, saa idin tusiyo. To receive waxaa dhahaa coinka aniga pets aan rabo inaan gato, INF aan rabaa inaan gato. Marka kadib waxaa leeyahay buy INF. Kadib waxaa leeyahay confirm ayaa leeyahay, waa ogolaanaa, wuu wareegsanaa. Marka transactionka ayaa la ogolaanaa. Okay, complete ayuu leeyahay. Sidaaseyt ayaa pets aan ku gatay. Mar walba oo coinka aad Solana aad haysatid ay badan tahay, tusaalahaan hal xabo oo Solana aad haysatid oo midkanid aad ku gadatid, pointiyaasha aad aruurinaysid way badan tahay. Macnaha mar walba pointiyaal oo badan ayaa lagu siinaa. Haddii coin Solana badan aad haysatid, kuwan ayaa ku gadan kartaa, pointiyaal badan ayaa aruurinaysaa. Okay, su-aasha isweydiinaa qofka adhow: Solana ma iska gadi karaa? Solana ma gada karaa? Haa, si hadda camal ay yeesha yeelaysaa. Max ayaa leedahay, Solanaga ayaa aad gadanaysaa. Sidaaseed mana waa kasoo bedeshatay. Marka waxaa kuu fiican geedka inaad gadatid. Marka pointiyaal ayaa aruurinaysaasaan kor haddaa fiirisid, pointiyaasha marka way socdaan, mar walba pointiyaal ayaa lagu siinayaa. Okay, halkan keliya maa gada karaa? Maya, way kala duwan yihiin. Kuwanoo dhan waxa waaye ayaga waaye. Mid kamid ah waa gada kartaa, INF ka beel waaye. Midkanid kale oo la yiraahdo Jubsol, midka hataa asigan ugu fiican yahay. Kuwanid ayaa marka gadanaysaa. Mar walba oo coinka Solana aad haysatid ay badan tahay, mar walba pointiyaal badan lagu siinayo. Pointiyaashan saa ujeedin korkaanid ayaa ka arki kartaa rankiga aad ku jirtid, halii bad aad haysatid, experience XP waxa waaye experience waaye. Saa ujeedin 8376. Mar walbo marka daqiiqadooyin walbo waxbaa lagu siinayaa. Marka 18 xabo oo noocaaneed ayaa jira. Marka adiga haddaa wax badan aad haysid, waa gadan kartaa. Haddaa aragtid hal xab iyo laba xabo ayaa gadan kartaa, pointiyaal ayaa ku aruuraya. Marka kadib waxa waaye pointiyaashaas hadhow waxay isku bedelayaan coinan, coinankaas ayaa lagu sii doonaa. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.